Raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaan wasaaradda halkan joogay, salaadiinta, cuqaasha, saaxiibkay Jamaal Cali Xuseen waa dhammaantiin wada garanaysaan, iyo dhammaan shaqaalaha wasaaradda iyo martisharafta halkan isugu timi, dhammaantiin waan idin soo dhaweynayaa, waana idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, markii ugu horreysay markaa meesha Jamaal iyo Fadxiye oo ugu dambeysay hadalka bilaabeen, waxaa masir waa maxfladdu Ciise Muuse aad joogta runta marka loo hadlo, oo intii ka horreysay oo dhamina iyo inta fadhidayba, ma garanaysaa, kaftan ahaan aan yaabay iyo deedna ramaaxiya waa la soo galay iyo qaar kaloo badan hadda soo garan maysi. Ma waxaan isu joognaa waxaa weeye waa kala wareejintii maareeyaha TV-ga qaranka iyo agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta. Kaftan ahaan, Jamaal Cali Xuseen waa anigu in badan baan aqaanaa. Waxaa laga yaabaa reer Somaliland oo dhan inaan ka badiyo. Inaan soo wada halganay weeyaan oo ilaa SNM-ta aan soo wada halganay. Isaguna Boston buu deganaa, anna Washington baan deganaa. Chairman of SNM baan ahaa beriga. Raggii ugu firfircoonaa buu ahaa. Wuxuu ahaa raggii ugu firfircoonaa runtii. Taariikhdiisa iyo waxbarashadiisana de waa ka warhaysaano, waa midharka aan faraha lagu tirin karo ee Harvard University runtii ka soo baxay iyo, maxaan ku rahdaa, baanka. Jamaal musharax buu ahaa, musharax waliba ugu weyn buu ahaa. Maantana wuxuu yahay waxa weeye waa asadka uu leeyahay xisbiga Kulmiye iyo mustaqbeelka uu leeyahay xisbiga Kulmiye. Jamaal haddaan hore looga soo dayn jiray TV-ga, waa laga soo dayn jiray, wuu ku yahay, laakiin marka xoog baad uga soo baxaysaa. Waa hore iyada taas waa mid, maxaan ku rahdaa, ballana. Waana nin runtii asad qarankan u ah iyo dadka Jamhuuriyadda Somaliland. Aad baan u jeclay inuu, maxaan ku rahdaa, halkan nala joogo. Waxaan kaloo aan leeyahay Fadxiye Xuseen Xaaji Xuseen, Fadxiya, iyada adigana wax alla wixii wacyigelinta, maadaama ay wasaaraddanu tahay, wax alla wuxuu muwaadinku xaq u leeyahay oo qaybta aad ka shaqayso, horena maskaxdeeda way ugu jirtay, haddana haddaad xasuusay iyadana waanu ka howlgelaynaa. Aad iyo aad ayaad, maxaan ku idhahdaa, aada u mahadsantahay. Runtii waxaan jeclahay maanta waxa weeye anuu hadal badan halkan isumaan taagin inaanu mahadnaqo saaxiibadii halkan la joogay. Wax kelmado oo aan ka odhanayaa ma jirto. Cabdi Cali iyo Maxamed Cilmibo labada hadalkii ay yidhaahdeen unbaa saxa. Maanta waa maalintoodii, waan sii sagootiyeynaa, si qurux badan baan usoo sagootiyeynaa. Waxaan leenahay qaranka iyo dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaad u shaqaynayseen, hawl qaran ayaad u qabateen. Ilaahay baa idinka abaalmarin doona, ummaddiinuna way idinku abaalhaysaa. Maxamed Cilmina wuxuu u socdaa wasaarad kale. Waxaan qabaa.